Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Arbacaha, 5ta bisha Juun sanadka 2024 oo ku beegan 28ka bisha Dulqacda sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay khubaradu ka yidhaahdeen xeeladaha cusub ee xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay kula dagaalamayaan ciidamada Israa'iil, gaar ahaan dabaynada muddooyinka loo dhigayo? Maxaase ka jira in qaar ka mid ah howlgalladaasi loo isticmaalay hubkii Israa'iil ay u adeegsanaysay dagaalka ka socda Marinka Gaza? Warbixin iyo falaqayn arrintan ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah weerar hubaysan oo dhimasho sababay ayaa lagu qaaday mid ka mid ah safaaradaha Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Bariga Dhexe. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaynu idiin haynaa. Sidoo kale Israa'iil ayaa maanta waxay wadaa mid ka mid a duqaymihii ugu ba'naa ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta ku dhaqan Marinka Gaza. Daara Balax iyo Al-Bureij ayaa ka mid ah meelaha sida ba'an Israa'iil ay u duqaynayso. Sidoo kale Rafax ayaa laga soo warinayaa iska horimaadyo iyo duqaymo culus. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidamada Israa'iil. Sidoo kale militariga Israa'iil ayaa qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ka socda Gaza. Ku dhowaad 10 askari oo Israa'iiliyiin ah ayaa sidoo kale lagu soo warramaya inay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay saldhig ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin koonfurta Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee Xisbullah iyo weerarada ay waddo ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo ra'iisul wasaare Netanyahuna uu sheegayo in saacad kasta uu bilaaban karo duulaan ka dhana Xisbullah. Iiraan oo wacad ku martay in ay ka argudan doonto Israa'iil kadib markii la dilay sarkaal sare oo ka tirsana ciidamada waddankaasi. Ukraine ayaa markii ugu horreysay waxay u isticmaashay weerarada ay ka geysanayso gudaha Ruushka hubkii iyo gantaaladii Maraykanka uu siiyey, arrintaas oo Ruushka uu aad uga digayey. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha inta aynu barnaamijka ku jirno ayaynu idinkugu haynaa barnaamijkan.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo beer. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Wararka kale aan idiin hayno sidoo kale waxaa ka mid ah aqalka Koongareeska Maraykanka oo cunaqabateyn ku soo rogay maxkamadda ICC iyo boqolaal Yuhuuda oo xilligan xoog ku galay masaajidka Al Aqsa. Dhammaan wararkaasi ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa, laakiin aan ku horumarno dagaalada ka socda Marinka Gaza oo maantay mar kale Israa'iil ay wado mid ka mid a duqaymihii ugu xoogganaa. Duqaymahan ayaa la sheegay in iminka Israa'iil ay ku hayso bartamaha Marinka Gaza, halkaasi oo dad aad u fara badan oo Falastiiniyiin ah oo ka soo qaxay dhanka Rafax ay maciin badeen. Waxaana ka mid ah Daara Balax iyo xerada qaxootiga ee Al-Bureij. 24kii saac ee lasoo dhaafay duqayn aan kala joogsan lahayn ayay Israa'iil ku haysay. Meydadka iyo dhaawaca ayaa iminka la kala guraya aagga Al-Bureij iyo Daara Balax. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in Israa'iil dad aad u fara badan halkaas ka qabqabatay kadib markii ay hareereysay dhowr guri oo dad shiciba ay degan yihiin. Wariyaasha ku sugan aaggaasi ayaa soo sheegaya in cisbitaalka Daara Balax oo iminka ka mid ah cisbitaallada farakutiriska ee ka shaqaynaya Suuriyada Qasa dhaawacyo aad u fara badan in halkaasi la keenayo. Sida wararka ugu dambeeya iminka ay sheegayaanna waxaa ka mid ah in ugu yaraan 20 qof oo Falastiiniin ay ku dhinteen tan iyo saakay waa berigii duqaymaha iyo weerarada Israa'iil ay wadaan. Geesta kale militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in qaybta 98aad ee ciidankooda howlgal ay ka bilaabeen bariga Al-Bureij iyo Daara Balax oo bartamaha Marinka Gaza, halkaasi oo laga soo warinayo iska horimaadyo culus.
Sidoo kale ciidanka Israa'iil ayaa madaaficda goobta waxay ku garaacayaan deegaanka Korba oo ka tirsan xaafadda Al-Shujaaciya ee bariga magaalada Gaza, waa bartamaha. Dhanka furimaha hore ee dagaalka haddii aynu eegno, xogaga iska cabinta Falastiiniinta, gaar ahaan Saraya Al-Qudus, ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in dagaalyahankooda ciidanka Israa'iil dagaal xooggan ay kula galeen dhanka Rafax, waxaana ay sheegeen in ay beegsadeen askar iyo gawaaridii ay wateen oo ay isku heleen aaggaasi. Tani waxay ka dambaysay kadib markii saaki waa berigii ciidanka Israa'iil la sheegay inay ka soo gudbeen aagga Al-Kharaara oo Khan Yunisa, halkaasi oo la sheegay isku horimaad xooggan inuu ku dhex maray ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Sidoo kale militariga Israa'iil ayaa wara imika soo saareen waxay sheegeen in 10 askari ay kaga dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey. Isla wararkan waxaa kaloo ka mid ah raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in 10 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax uu ka dhacay goob hubka lagu kaydiyo saldhig ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin koonfurta Israa'iil habeennimadii xalay. Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in ay baaritaan ku wadaan sababta ka dambaysa qaraxaasi iyo waxa dhaliyey. Waaya, haddaba sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah iminka soo dhacaya. Maraykanku waa taageeraha ugu weyn Israa'iil markay timaado dhanka diblomaasiyadda iyo weliba dhanka ciidamada, hub aad u fara badanna ku taageera. Haddaba wakaaladda wararka ee Reuters ayaa iminka waxay soo tuurtay war cajiib ah. Waxay ka soo xiganaysaa saraakiil Maraykana oo sheegaya in iminka Maraykanka ay ku sii yaraanayso, aan ku celiyay ereygaas, ay ku sii yaraanayso kalsoonidii lagu qabay Israa'iil inay ka guulaysan karto xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Reuters waxay leedahay warkan oo aynu ka soo xiganayna mas-uuliyiintan waxay sheegeen in aysan Israa'iil awood u lahayn in guul muhiima ay ka gaarto dagaalkan. Waaye, warkaas wakaaladda wararka Reuters ayaa goor dhaweyta soo tuurtay. Maantay waxay ku beegan tahay 57 sano ka hor markii uu dhacay dagaalkii 7da maalmood socday. Waa 1967dii. Dagaalkaas Carabta waa lagu jebiyey, waxaa lagu qabsaday Daanta Galbeed, bariga Qudus iyo dhul aad u fara badan oo Golan ay ka mid tahay. Israa'iiliintu maantoo kale waa maalin aad u xusaan. Haddaba masaajidka Al Aqsa ayaa iminka waxaa soo galay boqolaal Yuhuudda mayalka adag, kuwaasi oo sida wararku ay sheegayaan halkaasi u dabaaldegaya iyagoo ruxaya calanka Israa'iiliyiinta. Arrintan waxaa la sheegay in Xamaas ay aad u cambaaraysay, islamarkaasna ay sheegtay inay tahay xadgudub. Yuhuuddan mayalka adag ayaa waxaa la sheegayaa in ilaa iyo 1184 iyagoo ah, sida ay qorayso wakaaladda wararka Anadolu ee Turkiga laga leeyahay, inay halkaasi soo gaareen. Waxaana ka mid ah qaarkood wasiirka horumarinta ee Israa'iil iyo xubno kale oo ka mid ah aqalka kiniisadka Israa'iil oo ka mid yahay Yisxaaq Cruiser ninka la yidhaahdo. Arrintaasi oo lagu macaneeyey inay tahay faduul ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta. Waayahay, Daanta Galbeed intayna wararkeeda ka bixin, kooxda guutooyinka Jenin ayaa war ay soo saareen goor dhaweyd waxay sheegeen in dagaal ba'an ciidanka Israa'iil ay kula galeen xerada qaxootiga ee Jenin. Waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay u adeegsadeen qoryaha dowladariga u dhaca iyo weliba bambaanooyin. Waxaana jirta ayaa laleeyahay tani inay qayb ka tahay howlgalka kooxda Jenin ama guutooyinka Jenin oo ka mid ah Saraya al-Qudus in halkaasi howlgalla ay ka wadaan, iyagoo ciidanka Israa'iilna ku beegsanaya aaggaas. Telefishinka Aljaziira ayaa warkan goordhaweyta soo tuuray. Waa tahay, waxaa inagu soo fool leh warbixin ku saabsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka oo cunaqabateyn ku soo rogay maxkamadda ICC iyo Iiraan oo hanjabaad culus ka soo saartay kadib markii Israa'iil la sheegay inay dishay taliya sare oo ka tirsan ciidanka Iiraan, iyo wararkii ugu dambeeyey ee xadka Lubnaan iyo Israa'iil iyo weliba safaarad Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe oo weerar saaka lagu qaaday. Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar.
Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada aynu ku leenahay ee Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, TikToka, Telegramka. Sidoo kale warar iyo muuqaalo iyo faallooyin iyo macluumaad kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. HBN wehelkaaga ha ahaato si aad ula socoto wararka ugu dambeeya ee caalamka iyo Soomaaliya ka dhacaya. Hagaag, iminkana Washington. Aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka ayaa maantay qalinka ku duugay qaraar ay u codeeyeen, kaasi oo cunaqabatin lagu soo rogayo saraakiisha maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga ah ee ICC, maalin kadib markii maalmo kadib markii dacwad oogaha maxkamaddaasi uu soo saaray amar lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo mas'uul kale oo ka mid ah xukuumaddiisa. 247 xubnood oo ka mid ah aqalka Koongareeska ayaa u codeeyey mooshinkaasi, waxaana ka hor yimid 155. Waxaa la sheegayaa tani inay tahay mid lidi ku ah dacwad ooge Kariim Khan iyo mas'uuliyiinta kale ee maxkamadda. Inkastoo la aaminsan yahay arrintan inay mar horeba ka dhaqangelaysay Koongareeska, haddana waxaa la leeyahay way adag tahay in uu ka gudbo aqalka Senatka, bacdama ay ku badan yihiin xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee madaxweyne Biden, kuwaasi oo in badan oo ka mid ah ay ka soo horjeedaan dagaalka Israa'iil ka wado Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa la leeyahay Aqalka Cad ayaa isna ka soo horjeeda meelmarinta qaraarkan, taasi oo ay ka macno tahay in madaxweyne Biden aanu saxiixi doonin. Laakiin arrintan ayaa waxaa la leeyahay waxay yeelan kartaa saameynteeda, bacdamaa xubnaha Koongareesku ay ku hanjabayaan in madaxweynaha ay ku cadaadin karaan amarada ay soo saaraan, inkastoo qaanuuniyan sidaasi aysan ahayn sida ay leeyihiin dadka qaanuunka aaminsan. Isla arrimahan, wargeyska New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay wasaaradda Israa'iil u qaabilsan dadka dibadda ku nool iyo baraha bulshada ayaa waxaa la leeyahay olole laga qaaday waxa uu sababay in xubnaha Koongareeska ee Maraykanka laga dhaadhiciyo arrintan ka dhanka ah maxkamadda dembiyada dagaalka. Waxaana la leeyahay qaarkood waxaa loo sameeyey bara been abuura si ay ugu yeeshaan saamayn xubnaha Koongareeska Maraykanka ayna u taageeraan Israa'iil. Si gaar ah waxaa loo soo qaatay barta la yiraahdo X ama Twitterka oo la sheegay in aad loogu adeegsaday arrimahan propagandada ah ee lagu doonayo in wax looga dhaadhiciyo, gaar ahaan taageerada Israa'iil, xubnaha Koongareeska ee Maraykanka. Warkan waxaa qoray wargeyska New York Times. Waa tahay, bal iminkana aynu eegno xiisadda ka dhex aloosan Iiraan iyo Israa'iil. Intiina la socotay shalay waxaan idiin soo gudbinay warar sheegaya in Israa'iil weerar ay ka geysatay gudaha waddanka Siiriya oo duqayn ah, gaar ahaan magaalada Xalab, in lagu dilay mas'uul sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan qaybta Qudus ee tababarka siiya ciidamada Suuriya iyo maleeshiyaadka Iiraan ay baritaarto ee ku sugan waddankaasi. Haddaba maanta waxaa soo baxday digniin uu jeedinayo taliyaha guud ee ciidamada Iiraan, Xussein Salaami, kaasi oo sheegaya in jawaab degdeg ah Iiraan ay ka bixin doonto dilka Saciid Abyaar oo ahaa la taliye sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka oo horaantii toddobaadkan lagu dilay duqayn Israa'iil ay ka geysatay waddanka Suuriya. Wargeyska Jerusalem Post ee Israa'iil laga leeyahay oo warkan qoray ayaa waxa uu sheegay in xogtan uu ka soo xigtay ilawareed dhanka Iiraan ah. Lama oga jawaabta Iiraan ay bixin doonto, laakiin 1dii bishii Abriil duqayn Israa'iil ay ka geysatay safaaradda, waa qunsuliyaddii Iiraan ee magaalada Dimashq, ayaa waxaa lagu dilay saraakiil sarsare, taasi oo keentay in Iiraan bartamihii bishii Abriil weerar ballaaran oo diyaaradaha dagaalka ee droniska iyo gantaal ay u adeegsanayso ay ku qaaday Israel, taasi oo la sheegay inay ahayd markii ugu horreysay ee Iiraan weerar toos ay ku qaado Israel. Waa hagaag.
Bal iminkana aynu eegno xaggaas iyo Lubnaan oo warar kala duwan aan idinkaga hayno. Aynu ka hormarno weerar saaka lagu qaaday safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay in nin hubaysan oo ku qaaday safaaradda Maraykanka oo ku taal deegaanka Cawkar ee magaalada Bayruut. Ciidamada ilaalada ka ahaa safaaradda Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in ninkaasi ay toogteen. Ciidanka Lubnaan ayaa war ka soo baxay waxay sheegeen in ninka la dilay uu ka soo jeedo waddanka Suuriya, waxaana la sheegayaa in ninkan la aaminsan yahay inuu xiriir la leeyahay kooxda ISIS ama Daacish, sida hadalka loo dhigay. War ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Lubnaan ayaa waxaa lagu sheegay in weerar kooban oo toogasha uu ka dhacay kadinka hore ee laga galo xarunta safaaradda saaka, islamarkaasna ay socdaan baaritaan ku aadan sababaha keenay weerarkaasi. Safaaradda ayaa waxay sheegaysaa in shaqaalaha dhammaan ay nabad qabaan, islamarkaasna arrintan ay u taal laamaha ammaanka ee waddanka Lubnaan iyo ciidamada ammaanka. Sidoo kale waxaa la sheegay in arrintan ay ka hortageen ciidamada ilaalada ka ahaa safaaradda iyo weliba ciidamada ammaanka ee waddanka Lubnaan. Ra'iisul wasaaraha waddanka Lubnaan Najiib Mikati ayaa arrintan isagoo ka hadlay waxa uu sheegay in la bilaabay baaritaan ku aadan dadkii ka dambeeyey weerarkan iyo weliba guud ahaan xaaladan sida ay ku timid, iminkana baaritaankaasi la wado. Dhanka dagaalka bal aynu eegno, iyadoo ay kasii darayso xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah. Dagaalyahanada Xisbullah ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxay sheegeen in duqayma ay la egteen ciidamada Israa'iiliinta ee ku sugan deegaanka la yidhahda Birkat Risha. Sidoo kale militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen habeenadamay xalay inay duqeeyeen dhowr goobood oo ku yaalla koonfurta Lubnaan, gaar ahaan deegaanada Sibkhiin, Cayta al-Shacab, Al-Cadaasiya, Bilida, Markaba. Dhammaantood waxay dhacaan koonfurta Lubnaan. Waxaana Israa'iil ku sheegtay in goobahaasi ay ahaayeen goobo Xisbullah ay ka howlgasho, weeraradan ay ka soo qaado. Dhinaca kale, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo booqday deegaanka la yidhahdo Kiryat Shmona oo dhowaan duqeymo ay ka geysteen Xisbullah dab xoog leh uu ka kacay, ayaa waxa uu yidhi: "Jawaab adag oo xooggan ayaynu ka bixin doonaa weerarada Xisbullah, waxaana diyaar u nahay in howlgal weyn aan ka fulino waqooyiga," oo ula jeedo xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Waa hagaag. Iminkana bal aynu eegno dagaalka waddanka Ukraine oo maantay xiisad hor leh ay taagan tahay. Markii ugu horreysay ayaa Ukraine waxay ku dhawaaqday in ay u adeegsatay duqeymaha ay ka geysanayso gudaha Ruushka hubkii Maraykanka uu siiyey, gaar ahaan gantaalada. Macluumaadkan ayaa waxaa lagu sheegayaa in iyadoo taageero laga helayo ciidamada Ukraine qaybahooda kala duwan in la duqeeyey saldhigyo ciidamada Ruushku ay leeyihiin, gaar ahaan nidaamka gantaalada S-300 goobaha laga soo rido. Waxaana la sheegay in loo adeegsaday hubka wadamada reer galbeedku ay siiyeen xukuumadda Ukraine. Ukraine si cad ayay amuurtaasi u qoratay, u qiratay. Waa markii ugu horreysay ee gudaha Ruushka Ukraine ay ku weerarto hubka ay siiyeen wadamada reer galbeedka. Maalmo ka hor madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in uu u fasaxay Ukraine in hubka Maraykanka ay u adeegsato inay ku duqayso dhulka Ruushka ee ku dhow gobolka Kharkiv oo dagaalo ba'an ay ka socdaan. Arrintaasi waxay ahayd calaamad cas oo Ruushka uu dhigay, taas oo ku tilmaamay inay noqon karto dagaalka oo toos u dhex mari doona waddamada reer galbeedka iyo kuwa Ukraine, waa kuwa Ruushka. Waaya, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku lafagorno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa xog cajiib ah oo ku saabsan xeeladda dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiintu ay u adeegsanayaan dabinka iyo siriqda ay u dhigayaan ciidanka Israa'iil. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa aad u xoogaysanaya howlgallada qorshaysan ee ciidanka Israa'iil loo dhigayo. Howlgalladaasi kuwooda ugu khatarsanna waa dabin ama siriq loo dhigayo ciidanka Israa'iil. Inta badan ciidanka Israa'iil waxay xoogga saarayaan inay helaan dhufiisyada, godadka iyo marinada dhulka hoostooda ah ee ay isticmaalayaan xooggaga iska cabinta Falastiiniyiinta. Haddaba arrintan dadka ka hadlaya waxaa ka mid ah khabiirka u dhashay waddanka Jordan, General Vice Alduwari, oo arrimahan u falanqeeya.
Telefishinka Aljaziira. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee taxliilkiisa ayaa waxa uu ku sheegay in xoogagga iska caabinta Falastiiniyiintu ay hadda haatan kordhiyeen howlgallada dabinka ah oo ciidanka Israa'iil intay ku soo xerogeliyaan ay ku qarxinayaan. Wuxuuna taas ku sifaynayaa in ciidanka Israa'iil inta badan ay xoogga saarayaan inay helaan godad iyo dhufaysyo maxaabiista ay ku jiraan, raq iyo ruux, goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka dagaalyahanada Falastiiniyiinta, goobaha hubka lagu farsamaynayo, goobaha gantaalada laga soo ridayo. Taas markaa waxay keentay, buu yidhi, in ay u nuglaadaan howlgallada oo si fudud intii dabin loogu dhigo dabinkaasi lagu laynayo, taas oo noqotay, buu leeyahay khabiirku, mid si joogta ah ciidanka Israa'iil dhibaato weyn lagu geysanayo. Wuxuu leeyahay weliba waxaynu arki doonaa in howlgalladaasi intan ay kasii bataan. Isagoo ka hadlayey howlgalladii ugu dambeeyey ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo dhowr jeer dagaalkii Jabaaliya markii uu socday bishii hore ciidamada Israa'iil dabin loo dhigay. Dabinkaasna wuxuu sheegay in khasaaro ballaaran ciidanka Israa'iil lagu geystay. Arrimaha cajiibka ee khabiirka uu ka hadlay waxaa ka mid ah in uu leeyahay howlgalkani wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood, 2 ilaa 4 qaybood. Inta badanna waxyaalaha lala yaabo waxaa ka mid ah sida xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta dagaalyahanadoodu ay u samaynayaan muuqaallo joogto ah xilliga howlgallada caynkaasi oo kale ah ay fulinayaan. Khubarada marka waxay leeyihiin taas waxay muujinaysaa in ay tusaan dadka iyo adduunka hawsha ay wadaan inay tahay ituso itaabsi, macnaha dabinkan iyo sariiqdan loo dhigay ciidanka Israa'iil in xitaa shacibka Israa'iil la tuso oo la yidhaahdo sidan ayaa ciidankeena u gelaynaa. Qabiilka waxyaalaha kaloo ka hadlay waxaa ka mid ah isticmaalka bamka la yidhaahdo MK 84 oo Maraykanka uu siiyey Israa'iil. Bamku waa bamkan MK 84. Waxyaalaha cajiibka marka waxaa ka mid ah oo Faiz Alduwari uu sheegay, wuxuu yidhi hubkii Israa'iil loogu talagalay inay ku duqayso Falastiiniyiinta dhufiisada ay ku burburiso qaarkood baa qarxi waayey, sida bamka halkan idin kaga muuqda. Kadibna wuxuu sheegay maalmo kadib in ay hubkan isticmaaleen. Waxaana dhacday, buu yidhi, dhowr jeer howlgalladii ka dhanka ciidanka Israa'iil in loo adeegsaday qaraxyo laga sameeyey bamkan MK 84 la yidhaahdo. Waa bam ilaa 1000 kilogaram ah oo aad u ballaaran. Waxaana la sheegayaa taasi sidoo kale inay tahay hawl Falastiiniyiinta ay ugu suurta gashay inay kordhiyaan weerarada ka dhanka ciidanka Israa'iil. Qabiir Faiz Alduwaari isagoo arrintan sidoo kale ka hadlayay waxa uu leeyahay waxyaalaha dhibaatada ku ah ciidanka Israa'iil waxa weeyaan, buu leeyahay, ma yaqaanin meesha lagaga imaan doono. Sidoo kale howlgalkooda waa howlgal ballaaran, buu ku leeyahay, oo dhul ballaaran ku fidsan, meel walbana khatar ayaa ka jirta. Khubarada sidoo kale waxay leeyihiin waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah dagaal markaad gelaysid baa laleeyahay oo ciidan aad la gelaysid dagaal waa inaad taqaanaa, laakiin dagaal aadan ogeyn derbigan waxaa kaaga imaan kara, gurigan waxaa kaaga imaan kara, godkan waxaa kaaga imaan kara, qofkan xitaa meesha maraya maxaa kaaga imaan kara, dhulka maxaa kaaga imaan kara. Taas ayaa waxay noqotay, baa layidhi, tan ugu daran ee hadda haysata ciidanka Israa'iil, sida khubarada arrimaha militarigu ay sheegayaan. Horeyna arrintan xitaa waxaa uga hadlay khubarada sida madaxii hore ee laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA-da oo yiri dagaalka Gaza wuxuu ku noqon doonaa ciidanka Israa'iil mid aad u adag oo dhiiqo ay dhex geli doonaan. Wuxuu ku mitaalay dagaaladii Maraykanka ka qabsaday magaalada Faluuja ee waddanka Ciraaq horaantii sanadkii 2000 ama 2003-dii iyo sidoo kale magaalada Muqdisho 1993-dii, markaasoo ciidamada Maraykanka dagaal ba'an ay la galeen xogagii uu hogaaminayay Jenaraal Caydiid. Marka wuxuu leeyahay, ama khubaraduna isku raacsan yihiin, dagaalkan waa dagaal adag. Xoogaga iska cabinta Falastiiniinta waxyaalaha kaloo hadda isticmaalayaan waxaa ka mid ah dhowr guri ayay isku daloolinayaan oo iskaga dhex baxayaan. Marka ciidanka Israa'iil waxaa dhici karta guri intay baareen inay agtiisa howlgal ka samaynayaan ama ay degeen, iyagoo aaminsan gurigan in mar horeba ay soo baareen ama ay soo hubiyeen in wax ku jiraan. Laakiin gurigaas waxaa dhici karta meel 1 kilomitir u jirta ama ka badan intii lasoo dulooliyey guryo kale markaas in ciidanka Israa'iil lagu beegsanayo. Sidoo kale waxaa toogashada loo geysanaya ciidanka Israa'iil ayaa kortay muddooyinkii ugu dambeysay, taasi oo ah in xoogaga iska caabinta Falastiiniinta ay adeegsanayaan qoryo liishaan dheer oo ay ku tooganayaan.
Weliba si gaar ah saraakiisha oo qaarkoodna laleeyahay xitaa markay dhaawacmaan ama indhahay beelayaan ama waxay beelayaan xubnaha muhiimka ee jirka oo ay ka tooganayaan xoogga iska caabinta Falastiinta. Marka guud ahaan khubarada waxay isku raacsan yihiin dagaalkan dabinka ah oo hadda muddooyinkii ugu dambeeyay ay la soo baxeen xoogagga iska caabinta Falastiiniinta in khasaare weyn ay kala kulmi doonaan ciidanka Israa'iil. Waxaana ugu dambeeya raggii ka hadlay ama khubarada ka hadashay Jenaraal Faiz Alduwari. Wixii ku soo kordha arrimahan waynu arki doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waxaase naga xasuusa, daawadayaal, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.